Dowlado badan baa igu soo maray. Aadan Cadde oo aan caruur ahaayoon biyo ahaana ku dhaho oo aanan taabagelino, nimaan odhan markaan soo baxo waxbaan idin tarayaana may lahayn. Badankuna waa khatar haddaad waxba qaban weydo. Isaga mooye nimaanu aragnino malayna, inankaa yare Qodax laydhaa un baanu aragno oo soo noqday markuu soo baxay. Dowladdii weyneydaanu u codaynaynaanu u yaacaynay, weli waxba kama hayno.
Waxaan leenahay kuwa dawladda deegaankan ugu jira, dee intaa xildhibaanku bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, dee wax ugu soo dara idinkuna ummadda oo dawladda u weydiiya. Iska dee TikTok unba iska duubtaane.
Waa phase-kii labaad baan maanta furaynaa, aan dah furaynaa, aan dadka ku dhiirigelina inay wax beertaan. Hal mashruuc oo ilaa hadda ka fulay deegaankeenaas, amba waxbarasho ha ahaato amba caafimaad ha ahaato, ma aragno. Laydima dooran, laydima dooran inaad markaa dadka codka ka doonaysaana aada u timaadaan, marka xilka haysaana aad dad ka dhuumataan. Waxaan iminka wadnaa waa waano, laakiin waxaa iman doonta haddii soo jawaabi weydo, dee maalin aan ka tashan doono oo wax iska weydiin doono, soo ma?
Way wataa, way socotaa.
Aniga oo ah Axmed Maxamed Cali, Jawaasana ku magac dheer, halkan waxaanu ku soo dhaweyneynaa xildhibaan iyo odayaal. Xildhibaan la yidhaha Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Magan, Qodaxna ku magac dheer. Wixii uu noo keenay, uu noo siday, waanu ka guddoomanay. Wuxuu noo sidaa qodaal, waa waxyaabaha ugu qaalisan, waa waxyaabaha cuntadu tahay ee anfacu yahay aan la noolaan karin la'aanteed. Waanu ka guddoominaynaa, annagana Allah noo barakeeyo, raxmadda ha ku shubo, ha noo soo saaro. Intaa haddii aan ka gudbo, nin weyn baanahay. Intaa dhulkaan joogay dowlado badan baa igu soo maray. Aadan Cadde oo aan caruur ahaayoon biyo ahaana ku dhaho oo aanan taabagelino, nimaan odhan markaan soo baxo waxbaan idin tarayaana may lahayn. Badankuna waa khatar haddaad waxba qaban weydo. Isaga mooye nimaanu aragnino malayna, inankaa yare Qodax laydhaa un baanu aragno oo soo noqday markuu soo baxay. Dowladdii weyneydaanu u codaynaynaanu u yaacaynay, weli waxba kama hayno. Laakiin ninkan Allaha barakeeyo, intuu soo maray ma nihin, laakiin intuu maray baanu ugu ducaynay. Ninka qura ee wax noqday ee soo baxay ee isaga oo xildhibaano haddana ummadda aada wax u taray buu noqday. Isagana waa u sadaqo, inta la socotana Allaha u barakeeyo. Nin la yidhaha Mahad Xuseen Kaambul, inba Mahad Maxamed Xuseen Kaambul, in badan buunu ii ololeeyey. Uu yidhi: "Soo dhawow Jawaaso, hebel baa janno idin daraya marka uu soo baxo." Waxba kama hayno jannadii, waxba kama hayno, manaanaan arag. Waxaan leeyahay inankaa oon ku celinayaa, inankaa Allaha barakeeyo, wuxuu doonayana ha siiyo, iminkana u diyaar baanu.
Waxa weeye sidaa odayaashii uu odaygii horeba ka sheekeeyey, qodaalkaa maanta uu noo sido haddii eeba ku leeyahay Qodax, waxaan ku idhi waa qodaal haddii eeba ku waxaan ku guddoominay. Isagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro haddii eeba ku roonyahay. Sidaa odaygu sheegana waa xildhibaanka keliya ee waxaa la leeyahay wax ku soo celiyay dadkii soo doortay ee haddii eeba ku u taga ee ka warhaya ee mar kasta ay isku xidhan yihiin weeyaan baa leeyahay. Waxaan leenahay Allah ku fahansiiyo, haddii eeba kuu roon yahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Annaguna waa ku soo dhaweynaynaa, wixiina waa guddoominay.
Wixii ay noo sideen, sidaa odayaasha horeba sheegeen, waa ka guddoomanay. Insha Allah Ilaahay isagana khayr iyo barwaaqo ha ka siiyo, aakhiro miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meeshuu ka keenayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Haddaanu nahay qolada reer Migaagood ee goobta Cali Xaraare, wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Qodax, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Deeq wixii uu noo sidina waanu ka guddoominay.
Wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay isugu keenay meeshan Meegaagta weyn.
Dadkan deegaankii waa dadkii aanu xukuumadda nimanka talada haysa codka u weydiinaynay. Waa kii Jawaasa ka hadlayey inta gooreen kusoo noqdaan ku ihi xukuumadda siiya codka ee aanu ka ololeynay. Yacnihii dee xukuumaddii wuxuu yidhi odaygii gebiyey, waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiine xaajeennin nimankaa xistiyay xumihii waa yaab. Waxaan leenahay kuwa dawladda deegaankan ugu jiraa dee intaa xildhibaanku bixiyey Ilaahay ha barakeeye, dee wax ugu soo dara idinkuna ummadda oo dawladda u weydiiya. Iska dee TikTok unba iska duubtaane. Taa iyagaan leeyahay. Qolada deegaankaana waxaan leeyahay waa bal dee siday wax u gaadhaan. Xildhibaankaa isagu isxilqaamay, dee hay'adi umay soo dhiibin, cid kalena umay soo dhiibina, wuxuu ka bixiyey waa mushaarkii uu dawladda ka qaadanayey. De cid kaleo dawladda mushaar ka qaadato deegaankan ka tirsani dee wax ugu daraan iyaguna. Iskuulkiina wuu ka xidhan yahay, ha loo furo. Dee dadkan ha la soo eego, dawladda dadkii u matalayey annagu garanba mayno meel ay joogaan, ma garanayno cidday noo magacowday, ma garanayno cidna halkan may. Dawladda annagaa codka u weydiinay sidaa uu Jawaasi sheegayo, codkoodiina way ku xisaabtamayaan, waxaanay doonayaan waxqabad bari, waana loo baahan yahay. Markaa dawladduna ha ugu darto xildhibaanka, dee dawladdu kama liidatee, dee waxa ugu soo darto oo dadkan dee waxa ugu soo darto. Xilligii beeraha baa lagu soo, adduunyaduna mooye siday noqon doonto, dagaal baa ka socda meel walba, dadku waxa beertaan waa dhiirigelin, dee dawladdu waxa ugu soo darto baanu leenahay.
Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen marka hore. Mar labaad waxaynu ku jirnaa wakti roobaad. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka ah waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcada ballaadhan ee uuna siiyey ee raxmaadkiisa inoo shubay. Halkan waa arkaysaan quruxda deegaanka ka muuqata, waana dhulbeeraad runtii aad iyo aad ugu wanaagsan wax kasta oo laga beerayaba iyo xoolo dhaqata labadii isku jiraan. Meegaagta waa magaalo taariikh leh, waana dhul runtii dhul qurux badan oo deegaamo iyo dad kala gedisan ay wada degaan. Ma aha meel cid gaara khaas u ah. Marka muddooyinkii dambe waxaanu wadnay ba innagoo ka faa'iidaysanaynaa wakhti roobaadkaas, sidoo kalena dhiiri gelinaynaa bal inaynu wixii aynu cuni lahayn la soo baxno, ama inagu aynu cunno, ama xoolaha aynu uga faa'idaysan ha cunaane, inaynu nin walba bal wixii uu beeran karo, maadaama aynu haysano dhulkii, maadaama aynu haysano roobkiina Ilaahay noo shubay, bal inaynu inaguna markaa aynu xoogga saarno sidii aynu la soo bixi lahayn. Tan aan wadna waa dhiirigelin, laakiin ummadda intaa leeg ma kafin karayno. Marka runta laga hadlo, meeshaad martaba waxaad arkaysaa baahi taagan oo u baahan wax laga qabto. Tan aan wadnaa annagu waxa weeyaan kolba wixii noo suurtagala inaanu deegaamad ka qabanno, wixii aan suurtogelahayna dee meelaha khusaysa inaanu u dhawaaqno, inaanu dee iyaguna wax ka qabta. Hadda wigii dhoweyd waa fayskii labaad baan maanta furaynaa, aan dah furaynaa, aan dad ku dhiirigelina inay wax beertaan. Wejigii koowaad waxaan joognay Sharmaake iyo Garaabyado. Wejigan labaadna maanta waxaan ka furaynaa Meegaagaha. Waxaa noo qorshaysneed oo kale inaan ka furno oo aan isu qabanno Meegaagta iyo Xadhixadhig, laakiin duruufta aan la kulannay awgeed baanu Xadhixadhig insha Allah dib u dhigaynaa oo wejiyada kalena iyaga uga faa'iidaysan doonaa, maadaama halkan ay deegaanku ballaadhan yahay. Wixii aan ugu tala galnayna aanay kafaynahayn muxuu ahaayey Meegaagta iyo meesha la Xadhixadhig, laakiin halkaan aan ugu tala galnay maanta inaanu xoogga saarno reer Meegaagaha, in aynu runtii aan iyaga isku tagno, maadaama deegaanku ballaadhan yahay. Waa 10 waaxood hadda siday inoo sheegeen odayaashu, haddaanay 13ba aan ahayn, 13 waaxood oo mid kastaaba intaas oo beerood tahay. Waktigan haysaan inuu koobay waa intay roobka bishaa inooga hadhay baan doonay inaan ka faa'iidaysano, waa 45 cisho. 45-ka cisho haddii inaan dhulka ayna waxba gelinna oo haddii inaan dhibicdaa roobkii ku soo baxaysaaye, dee muxuu ahaaye wax noqonaysaa haddana wakti kale inaad la eegto, amba dayrta amba muxuu ahaayey Karantoo kale la eegto, laakiin ba intaa gugayn doonina insha Allahu inaynu waktiga dedejino. Wax dhibta ugu weyn waxa weeyaan cagafyada wax lagu qodo oo aad u qaal, muxuu aad mashquul u ah, oo waxaa laga yaabaa deegaanka inay ku yar yihiin cagafta saad u heshaabaaba yar. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Meegaagta. Waxaan leenahay maanta inaga guddooma dowladda. Halkan baahi weyn baa ayaa deegaan ka dhawaajiyey. Dhibta ugu weyna jirtaa aan arkaynaa waxa weeyaan iskuulaadkii xidhmaya. Hadda iskuulkii hore aanu soo marnay ee Garaabiyada uu xidhan yahay, waxaanu u xidhan yahay waa macallin la'aan. Wasaaraddii waxbarashadu waxay noo jirtaa 20 kilomitr wax ka yar, waayay deegaankan u jiraa. Maantana iskuulkan kale waad arkaysaan ee Meegaagtu macallimiin ku filan ma jiraan, waxaanu qarka u saaran yihin xidhmo. Dee dowladdu waxa loo doortay ummadda in wax u qabato, soo maha? Weliba labada sano hore dowladaha markay cusub yihiin, sidaad hadda dowladdan iminka dalka ka talisoo kale, waa labada sano ee mashaariicaha ugu badan ay ballan qaadayeen ay tahay inay fuliyaan. Hal mashruuc oo ilaa hadda ka fula deegaankeenaas, amba waxbarasho ha ahaato amba caafimaad ha ahaato, ma aragno. Iyaga fariinta waxaan u faranaa halkan ay tahay: laydima dooran, laydima dooran inaad markaa dadka codka ka doonaysaanna aada u timaadaan, marka xilka haysaanna aad dadka dhuumataan. Dadkan waajib waxay idinku leedahay, oo dadkan waxay waajib dowladda ugu leedahay inay wax u qabato. Marka waxaan farayaa anoo idinka wakiila dowladda, aan farayaa in baahiyaha asaasiga ee deegaankan iyo deegaamada kaleba in ay wax ka qabato. Haddii aa la idhahdo, Somalia tirahda dhegihii waansan baa waansan. Waxaan iminka wadnaa waa waano, laakiin waxaa iman doonta haddii soo jawaabi weydo, dee maalin aan ka tashan doono wax iska weydin doono, soo ma? Maalintaasaa iman doonta. Laakiin iminka tan wadna waxa war waa waano, war halka wax ka qabta, war ummaddani baahidaasay qabtaa, halka waxaasaa ka taagan baan wadnaa. Waktiguna iskuraya, waktigu waa harkaa labadiisa geli, sanadkiiba laba cishaa. Dowladuhu sanadii barka dambe laguma xisaabtamo, waa ololaa bilaama oo doorashada soo dhawaatay. Waxa wax qabtaan waa saddexda sano hore iyo barka hore. Maantana sanadii bar baa tegey. Markaa dowladda waxaan ku ta'kiidinayaa inay oo deegaankan wax ka qabato iyo deegaamada kaleba. Waxaa halkan fariin uga dirayaa ganacsatada, culimada, qurba joogta, cid kasta oo maanta deegaanka wax ka qabanaysa oo wax soo gaadhsiinaysa, gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, soo maah? Cid kasta oo halkan wax ka qabanaysa baahiyaa ka jira waa soo dhaweynaynaa. Cidnaba inoo kama maarno. Waxaa muhiimadu tahay in ummaddan wax soo gaadho. Waxay muhiimadu tahay inay deegaanka wax soo gaadhaan. Waxay muhiimadu tahay inay dadkani wixii ay cuni lahayn la soo baxaan. Markaa fariintaana cid kasta oo wax soo gaadhsiinaysana halkan fariin baan uga furayna inay dadka wax soo gaadhsiiso. Dadkani waa dad soo daalay ilaa iyo halgankii dalka lagu xoreynayay, qorigooda iyo neefkooda lagu xoreynayay dalka ilaa maalinkaa iyo wixii ka horreeyay way taagnaayeen. Waktigaa wax loo qaban lahaa bay joogaan. Markaa taana halkaasaan fariintan u marinayaa. Idinkana waxaan idinku duceynaya Ilaahay xoogga idiin barakeeyo, Ilaahay maalka idiin barakeeyo, Ilaahay ubadkaa idiin barakeeyo, Ilaahay qodaalkiina wax khayr qaba Allah idinka soo saaro. Ilaahay waxaan idinka baryaa subxaana wa tacaala inaad hamigiina higsigaa qof kasta uu higsinayo oo jannadu ku horayso, Jannatulfirdows aclaa, Ilaahay inuu dhammaanteemana geeyo. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, si wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Markanoo keliya noqon mayso, waynu isku soo noqonana haddii ala idhaahdo. Kolba wixii taagan ee baahiyaana, wixii suurtagal ah, insha Allahu waan ka qaban doonaa haddii la idhaahdo. Dadkii kalena fariin naga gaadhsiiya, salaan naga gaadhsiiya.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.